بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhawaada muuqaalkii labaad oo aan kaga hadleyno English grade 8 unit 1 oo ku saabsan revision. Weliba waxaa ka hadlaynaa activity 2, maadaama activity-ga koowaad aan kaga soo hadalnay muuqaalkii hore. Marka activity-ga labaad wuxuu ku saabsan yahay riddles, oo ah gogaaliyeysiyo oo ku qoran bogga labaad ama pageka labaad. Su-aasha waxay dhahaysaa marka: give, sii, a one answer, hal jawaab, to the following riddles, gogaaleysiyada soo socda. Example marka kan u horeeyo buugga kaaga jawaabay. Example uu kaaga jawaabay marka waxaa waaye: "I am the king of the jungle. I am the king of the jungle." I am, waxaan ahay aniga, the king, boqorka, of the jungle, ee duurjoogta. Waxaan ahay boqorka duurjoogta. Marka gogaaleysigaas waa lion, waa libaax. Gogaaleysigii koowaad marka uu kaa rabo inaad ka jawaabtid waxay tahay: I have, waxaan leeyahay, two hands, laba gacmood, and I cannot hold it, mana qaban karo, anything, wax. Waxaan leeyahay laba gacmood, waxna ma qaban karo. Marka gogaaleysigaasna waa a clock. A clock waa saacad. Gogaaleysiga labaad: my house, gurigeyga, has, wuxuu leeyahay, only, keliya, one post, hal tiir ama hal udubuu leeyahay. Gurigeyga wuxuu leeyahay hal udub ama hal tiir. Marka gogaaleysigaasna waa an umbrella, waa dallad, sababtoo ah dallad waxay leedahay hal udubay leedahay ama hal tiiray leedahay. Gogaaleysiga kusii xiga ee saddexaad wuxuu leeyahay: I have four legs and people sit on me. I have four legs, waxaan leeyahay afar lugood, and people, dadkana, sit on me, way u fadhiistaan. I have four legs and people sit on me. Waxaan leeyahay afar lug, dadkana sit on me, way u fadhiistaan. Marka maxaa marka waa la garan karaa, waa a chair, waa kursi ama wax walba oo afar lug leh oo lagu fadhiisto noqon karaa, ama gambar dheh haddaad rabtid, haddaad rabtid kursi dheh. Almuhim waa a chair, waa kursi afar lug leh, dadkana ay ku fadhiistaan. Riddleska afaraad: I have a house, waxaan leeyahay guri, that has no door, aan albaab lahayn. I have, waxaan leeyahay, a house, guri, that has no door, aan albaab lahayn. Marka guri albaab lahaynaan leeyahay, waxaa laga yaabaa maskaxda inay wax badan isweydiiso, see loo gali karaa guri albaab lahayn, something like that, inay isweydiiso saa laga yaabaa. Marka jawaabtu waa an egg, waa ukunta. Maxaa yeelay ukunta markii caadi ay tahay, yani meel ay ka dilaacsan tahay ma laha. Haddii laakiin la isku dayo in la dilaaciyo, gurinimadii meesha ka baxaysa, yani gurigaa meesha ka baxayo. Marka waa an egg, albaab ma laha, waa guri aan albaab lahayn. Riddleska shanaad: my four sons cannot walk in the absence of one leg. My four sons, afartayda wiil, cannot walk, ma shaqayn karaan, in the absence, maqnaanshaha, of one leg, ee hal lug. Yacni afartayda wiil wax shaqo ah ma qaban karaan hadday hal lug maqan tahay. Marka saddexda kale yani ma waxaa laga inay isweydiiso ma kala shaqeeyaan. Marka way isku xiran yihiin, ma shaqayn karaan. Marka my four sons, afartayda wiil, cannot walk, ma shaqayn karaan, in the absence, maqnaanshaha ay maqan tahay, of one leg, hal lug ay maqan tahay. Marka waxaas waa a car, waa baabuurka. Maxaa yeele baabuurka afar luguu leeyahay. Yes, wuu jiraa baabuur kale, baabuuro yacni lix lug leh way jiraan, laakiin sida normalka ah baabuurada raaxada ah waxay leeyihiin afar afar lug. Marka haddii hal lug ka mid ah laga bixiyo, saddexda kale si kastoo ay u fiican yihiin baabuurkaas ma dhaqaaqi karo. Marka afartooda way isdhammaystirayaan. Midda kusii xigta, gogaalaysiga lixaad, isagana wuxuu ku saabsan yahay: I always walk with my companion who does not tell me to rest. I always walk, had iyo jeer waxaan la lugeeyaa oo aan la socdaa, with my companion, Rafiiqayga ama wehelkayga ama saaxiibkayga, who does not tell me, oo aan ii sheegin, to rest, inaan nasto. Marka I always walk, had iyo jeer waxaan la socdaa oo aan la lugeeyaa ama la jiraa, with my companion, saaxiibkayga ama rafiiqayga, who does not tell me, oo aanan ii sheegin, to rest, in aan nasto. Marka saaxiibaan mar walba la socdaa oo saaxiibkayga mar walba la socdaa, companionkayga ama wehelkayga, mana ii sheego, marna ma ii sheego inaan nasto. Marka waxaas maxaa waaye? Waa shadow, waa hooska ama harka. Qofku markuu socdo oo ay jirto iftiin, ay jirto ama ilayska qoraxda uu jiro, qofka qof walba ama shay walba wuxuu samaysanaa shadow asagoo kale ah ama hoos asagoo kale ah. Marka hooskaasaa ayuu u noqonaya. Marka jawaab, maxaa yeelay hooskaas haddaa wax walba samaysid, yani haddaa fadhiisatid, shadow fadhiyaa yeelanaysaa. Haddaa socoto, shadow socdo ay yeelanaysaa. Marka jawaabta saxda ah waa shadow, waa hoos. Marka I always walk, had iyo jeer waxaan la lugeeyaa ama la socdaa, with my companion, rafiiqayga ama saaxiibkayga, who does not tell me, oo aan ii sheegin, to rest, in aan nasto. Marka waa shadow ama hooska ama harka, wixii la mid ah. Riddleska toddobaad ama gogaaleysigii toddobaad: you cannot learn, waxba ma baran kartid ama waxba ma baran kartiin, without me, aniga la-aantay. Marka waxba ma baran kartid aniga la-aantay waa a teacher, waa macalin. Maxaa yeelay yani qofka si kasta oo maxaa lahaye wuxuu fahansan yahay ama hadduu rabo inuu wax barto, wuxuu u baahan yahay qof oo wax u gudbiyo oo u noqdo facilitator ama u fududeeyo. Marka jawaabta saxda ah waa a teacher, waa macalin. Intaas marka waxay ahaayeen gogaaleysada buug ku qornaa oo lagaa rabay inaad ka jawaabtid. Halkaasna aan ku wada jawaabnay. Ugu dambeyn waxaa rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama aan ka hadlaynin riddle ama googaaleysi, inaan isla aragno, buugna uu ku qornayn waa ognahay, inaan isla aragno what is a riddle, waa maxay googaaleysi, definitionkiisna isla aragno. Definitionkiis wuxuu noqonayaa marka riddle, googaaleysi, a question, waa su'aal, that has, oo leh, a surprising or amazing answer, waa su'aal leh jawaab la yaab leh, jawaab laga tacajabo oo qofka uu la yaabo ayay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, gogaaleysada yani waxaa ka mid ah qofka haddii la dhaho muxuu ahaa, gogaaleysada iska way badan yihiin. Sida hadda aan soo sheegnay oo kale, waxaan soo qaadan karnaa "Gurigeyga wuxuu leeyahay hal tiir." Maxaaba gogaaleysigaas sheeg. Waxaa laga yaaba maskaxda meel kale inay kasii fikirto, laakiin marka la dallad waaye, waxay noqonaysaa marka amazing ama surprising answer, jawaab la yaab leh noqonaysaa marka, oo aan marka hore qofka uusan kusii baraarugsanayn hadduusan qofka maskaxdiisa si fiican uu u tuujinin. Marka riddle, gogaaleysi, a question, waa su'aal, that has, oo leh, a surprising or amazing answer, jawaab la yaab leh ay leedahay oo markaas maskaxda aysan sii malaynayn.